Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad adduunyadan ka joogtaan. Caawa warkii hore war soo dhaaf. Awal sheekadu waxay ku wareegaalaysanaysay gudaha siyaasiyiinta Soomaalida, dhanka qolada isku sheegta musharaxiinta, nimanka isbaarooyinka u dhigtay maamul goboleedyada ee Jubbaland iyo Puntland, nimanka kale maamul goboleedyada ee wada shaqaynta dhow ee ka dhaxayso dowladda federaalka. Awal sheekadu inahaasay iska batorinaysay baryahan oo dhan, laakiin warkii hore war soo dhaaf. Sida aad la socotaan, mar qura ayaa qaylo waxay ka soo yeedhay waddamadan loogu yeedho beesha caalamka. Anumaba garanay beesha caalamku intay ka kooban tahay. Beesha caalamka oo dhinaca waddamada kale ay ka mid yihiin Turkiga, Ruushka iyo Shiinaha oo iyaguna dhinaca. Kubaddii hadda waxay isu beddeshay weji kale. Haddaba waxyaabaha kale la yaab kale ee caawa aynu halkan aynu ku yar xagxagan doonno ama aynu ku yar lafaguri doonno waxaa ka mid a arrimaha ka dhacaya Maraykanka, gabadha senatorka ka Maraykanka, niman kale oo
Waxaad tidhaahdaa aqalka hoose.
Aqalka hoose ah waa balisa. Marka arrimahaas iyo arrimo kale oo waayo arrimahaasi arrimo kale oo badan ayaynu halkan maaragtay aynu ku qaadaa dhigi doonnaa. Waxaana khadka telefoonka Zoomka ku jira ama aaladda aragga dhow siyaasi Maxamed Cabdi Barre, oo aynu isaga isku dayi doono inaynu caawa wax badan aynu wax ka weydiino, maadaama arrimuhu yihiin arrimo aad u xasaasiya. Maxamed, marka hore kusoo dhowow barnaamijkan Maxaa Kaa Qarsoon baanu bixinaynaa barnaamijka Maxaa Kaa Qarsoon. Kusoo dhowow, Maxamed.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay. Ilaahay hana siiyo muxuu ahaa karaamadiisa iyo maaragtay inuu noo dembi dhaafo iyo inuu Ilaahay dhibka naga saaro. Waa dhowahay, waa dhowahay, sidii alaba laygu yaqaanay.
Waaya Maxamed, waxaan jeclaan lahaa bal inta oda dhacmeed baa sida u kala koreeyan baa loo kala guraa ama loo kala qaadqaadaa. Walaalaheena koonfurtuna waxay idhahdaan canjeelo sida u kala korreyso aa loo kala qaadqaada. Marka caawa hawshu waa iska yar badanaysaa kow dheh. Maxamedow, in muddo ayaa la baryayey labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland inay aragti la mida aragtida walaalahooda kale maamul goboleedyada ay la qaataan, isla markaasina sidaasi doorashadii 17, heshiiskii 17 September in uu fulo oo uu meel maro, sidaasina waddanku doorasho ugu dareero. Nimankaa odayaasha marba waxay keenayeen shuruudo cusub oo aan xidhiidhba la lahayn mawduuca doorashada. Marka tallaabadan baarlamaanka Soomaaliya uu qaaday sidee baad u aragtaa?
Su-aashaas, bismillah, marka hore su-aasha waan soo dhaweynayaa, waana su'aal da'weyn oo madaxa daalinaysa. Haddaan isdul taago marka hore, muxuu ahaa, yani siyaasadda Soomaaliya sideedaba waxa weeye, Soomaalidu waxaa jira kelmado adduunka caan ka ah, luqadaha kalena aad iyo aad loo xushmeeyo oo aan af Soomaaliga ku jirin baa jira. Waxaa ka mid a ereyga compromise oo yani af Carabiga lagu yidhaahdo yani tanaasul. Soomaalidu marka af Carabiga soo qaadatay waxaa la yidhi isu tanaasul, somaada garan. Waxaa caan ku ahaa nabigeenni calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah hambalnimada. Kama hambalnimadu maha af Soomaaliga. Waxaa weeye weliba magaalada Hargeysa, waar naga tag waxayu hambalka abaa lagu leeyahay, soomaada garan, waa laisku caayaa. Hambalnimadu waa qofka yacni hebedka ah Waa qofka marabida ah, waa qofka yacni mar walba yacni ummadda u naxariista, soomaada garan, ee cagaha dhulka ku haya, soomaada garan. Marka maqnaanshaha ereyadaas ay af Soomaaliga ka maqan yihiin ayaa waxay ku tusaysaa dadka qaarkii macangegnimadooda. Marka taa waa marka hore yani waa qodob aan isdul taagay oo ah in yani macangegnimo aad u fara badan aanu ka aragnay maaragtay intii Samareeb iyo maaragtay teendhadii Afisyoone iyo intii lays hortaagnaa. Waxaa kaloo ku xigay waxa weeye dee adduunyada ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay hoggaan. Yani isjiijiid fara badan waxa weeye yani meeshii waxa weeye yani waxaa la waayey yani in ummadda Soomaaliyeed danteedii loo istaago, soo maada garan. Eeg, musharaxiintii doorashada ay doonayaan waxay ku jirtay gacanta Siciid Deni iyo muxuu ahaa gacanta Axmed Madoobe, iyaguna waxay ka raadinayeen gacmaha Farmaajo. Eeg, bal isweydii kelmaddaas, meesha ay bahashu ku jirto lagaba dooni maayo, soomaada garan. Musharaxiintu waxay ahayd inay la fadhiistaan Siciid Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo ay ka dhaadhiciyaan oo yidhaahdaan: "War waxaan annagoo dhan baa dab noogu wada jirtaa nimanyo, ee tanaasula, waxaan naga daaya," soomaada garan. Laakiin lama orane, waxaa la aaday dowladdii iyo Farmaajo. Marka khaladaadkaasoo badan oo isbiirsaday iyo waddankii oo ay u muuqatay dowladdii in aan laga dambaynayn, oo dowladdii amarkeedii aanu soconayn, oo dowladdii ay wixii ay dalka u joogtay iyo shaqadeedii ay qabsan kari weyday, oo maanta o dhan lagu hayo muxuu ahaa dowladda waktigeedii dhammaaday, madaxweynaha waktigiisii dhammaaday, oo aan laga fakeraynba kelmaddaa sida ay u dhaawacayso shakhsiga Soomaaliga ah. Waxyaalaha qaarkood waa inaad kaga turto, waa inaad shicibkaaga. Marka hore inaan kusoo gebagabeeyo su-aashaas, baarlamaanka Soomaaliya wixii uu sameeyey choice uu lahaa oo kale ma jirin. Choiceka kale waxaa weeye inay iska kala yaacaan sidii deeradii.
Waa gartay. Tan kale waxaa jirta waktigii hore ee intaan muranka doorashooyinka ay soo markay soo bilbilaabmayeen, waxaan maqlayay beeshan caalamku inay dhaqaale diyaar ula tahay inay ku bixiso hal qof iyo hal cod. Markii dambe ee loo la yidhi waxaa loo tanaasulayaa doorasho dadban, way aamuseen beeshii caalamku. Hadda markii baarlamaanka Soomaaliya taladii iyo masiirkii ummadda gacantiisa lagu soo celiyey, go'aanka aqlabiyadda 149 cod oo haa tidhi iyo saddex diiday iyo hal ka aamusay, maadaama ay ku meel mariyeen, maxay beesha caalamku ay u taageeri weyday? Ilaa walba waxay doonaysay hal cod iyo hal qof doorasho inay ka dhacdo.
Waxaan xusuustaa nin la yidhaahdo Cabbaas Madani oo xisbi islaami ah ka abuuray, isaga ninay saaxiib ahayeen oo hadda magaciisa iga maqan yahay. Waxay ka abuureen Algeria. Xisbigiibaa wuxuu ku guulaystay doorasho qof iyo cod ah Algeria dhexdeeda, inuu xisbi islaami uu yani ku guulaysto qof iyo cod. Adduunkii bay ka dhaadhici weyday, nimankii waa la inqilaabay, soomaada garan. Waxaa ku xigay Masar oo Mursi ay 40 milyan ayaa u codeeyey, ninkii la oran jiray Maxamed Mursi, Allah yaa raxma, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, soomaada garan. Yani waa ninay jeclaayeen, waa dadka reer Masar, waa nin Masar gaarsiiyey in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, soomaada garan. Generaal Sisi maanta wuxuu hoosta uga jiraa dowladda Maraykanka iyo muxuu ahaa United Arab Emirates iyo ayuu hoosta maanta uga jiraa General Sisi, oo uu maaragtay uu yani ninkii dhammaa ee dalka 40-ka milyan ay u codaysay lama arag. Marka anigu arrimahaasaan xusuustaa, waa anigii kuu sheegay nin shalay ku xisaabtama ayaan ahay. Sidaa daraaddeed mar walba waan ogaa in dadkan meesha isugu yimi ee sheeganaya maaragtay beesha lixaad In ay yani ay wataan yani dano qalaad, waxaan ku tilmaami karo danaha qalaad waa dano ka qarsoon ummadda Soomaaliyeed. Waxaan maqli jiray ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dabin u qooli, waa laysu kala daadiya ayuusan kaa didin, soomaada garan, ayaan maqli jiray. Waxa weeye marmar baa Soomaalida waxay tirahdaa dacartuba mar bay dhashaa malab. Dacarta wax ka qaraar male, soomaada garan. Dacartii qaraarayd ee sidaa loo falkinayay ayaa malab dhashay, soomaada garan. Marka international community waxa ka dhaadhicilaa waxaa weeye tallaabada baarlamaankeenna uu qaaday oo ah in 20 milyan oo Soomaali ah la siiyo qof iyo cod, soomaada garan. Waa dimuqraadiyad dadka in loo horseedo in awoodda shacabka, yani awoodda gacantooda in lagu soo celiyo. Ciddii ka hor timaada Soomaali way u midoobaysaa haddii Alla.
Waxaa jirta, Maxamedow, markaan taariikhda dib ugu yaro noqonno, waktigii uu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ahaa prime ministerka, waxaa jiray qorshe muddo kororsiya oo sanad iska socda oo uu meel marsanayay Sheekh Shariif. Kampala Accord isagoo Uganda jooga ayaa lagu casilay, isagoo markaa ra'iisul wasaaraha. Macnaha halkaa waxaa ka muuqanaysa qolyahanay dee u dhawaaqayaan ay leeyihin beesha caalamkii waxan ay ku sheegayaan inay meesha ay awood ku lahayd. Marka ma laga yaabaa awooddii ay beesha caalamku ay ku lahayd Soomaaliya iyo habdhaqanka waddaniyaddu ku dheehan tahay ee tiimka Farmaajiya ay wataan ee ah inaan waxba loo yeedhin karin waddankooda, aanay nin ajnebiya ama beel caalam ha loogu yeedho ama beel gumaysi ha loogu yeedhe, aanay marna madaxa hoos ugu fooranayn, ma laga yaaba halkaasi inay ka timid isdiidadu?
Waxaa la yidhi oday ayaa wuxuu ka dhintay laba wiil oo uu dhalay, oo yani odaygu wiilasha yani sidii loo baahnaa muusan korin, oo wuu ka badbadiyey oo wuxuu ka dhigay wiilal aan hanan karin reerka markaa. Laakiin odaygii wiilashii oo aan diyaarsanayn ayuu dhintay. Marka hooyo fariidaa dhashay wiilashaas. Hooyadiiba marka reerkii waa loo soo saftay, islaantii in la dumaalaa loogu yimid, wiilashii in dee talada waxaa lagu ogaa wiilal aan reerkan taladiisa aanan war u hayne in wiilashii lala taliyo. Marka yani intii ka dheereen, islaantii baa wiilashii waxay ku tiri: "War marka ay martidu timaado geedka inta hoos fadhiisataan dhulka xarxariiqa." Raggii markii ay yimaadeen ayaa islaantii ninkii dumaali lahaa waxay ku tiri: "War anigu wiilashaydii baa halkaa ku tashanaya, waan sugaya waxay yidhaahdaan." Oo ma raggii baa tashanaya? Nacam. War dee naga raggii hadday baa tashanayaanba dee inaga dhaqaajiya, soomada garan. Marka Soomaaliya dhibaatooyin badan baa iska haysta, laakiin hal wax ma dhiman. Waxaanan dhiman waxaa weeye 4-tii sano ee lasoo dhaafay in adduunku u hayo Soomaaliya ixtiraam ka weyn ixtiraamyadii hore, soomaada garan, oo igu horeyso Etoobiya, oo igu horeyso waddamada deriska ah, oo muxuu ahaa awal waad og tahay waa 2016-kii bay ahayd. Wuxuu ku jiray ninkii la oran jiray Gabre, uu yani saa dalka lugta ugu walaaqayay bay ahayd, soomaada garan. Marka waxaan rabaa inaan sheekadaas kusoo gebagabeeyo, moho mihi ma aha.
Waa yahay. Run ahaantii waxaad moodaa labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland iyo kooxdan kale iyaguna Muqdisho gudaheeda ka soo qayliya isku sibay jaanta iyo jiibta isula hayaan. Waxaanad moodaa labadaa kooxood in beel caalam, Imaaraad iyo Kenyaati ay wadaan, iyaguna ay dana gaara ka leeyihiin Soomaaliya. Marka sababta ay ciddii doontaaba ha ka dambayse, sababta ay u diideen ama ay ugu gacmo saydheen dowladda federaalka qabashada doorashooyinka maxay tahay, niyo?
Waxaa weeye, haddaan cuni waayo aan kaa ciideeyo wey, soomaada garan. Horta muxuu ahaa labada nin, ninka la yidhahdo Siciid Deni, qofka horta gondihiisa la eegaa inta aad eegin maaragtay ficilkiisa, soomaada garan. Waxaa weeye meeshii Puntland yani burbur bay qafka ay afka u saaran tahay. Waxay noqotay goob yacni sida Hargeysa oo kale ah oo maaragtay hal reer u shidan, ummadda intii kalena waa baaba'day, soomaada garan. Marka aad halkaa yani adiga aad arkayso qofkaasi waxa uu yahay, horta inaad wanaag ka filataa yani adigaaba nacas haddaad ka filato qofka sidaasa in uu mas-uuliyad dal iyo mas-uuliyad qarannimo iyo mas-uuliyad gobol buu qaadi kari waaye. Anigu weliba eed fara badan uma hayo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, oo waa nin dee iska hiiraaca oo isagu maaragtay wixii uu sameeyo Axmed Dani, waxaan leeyahay Siciid Deni, ka daba samaynayo weye isagu. Waana isaga iyo Farmaajona runtii waxaa ka dhexeeya deegaan, waxaa ka dhexeeya dad, waxaa ka dhexeeya wax ay isku qabsan karaan. Anigu ninkaa eedi maayo, soomaada garan. Wax kasta uu sameeyo waa nin dee ay u garan waayey war waad caraysan tahay, caradaada ummadda ka ilaali, oo waxan masiir ummadeed weeye, masiirka ummadeed dantaada ka raac, oo ka raac muxuu ahaa gobnimo, oo ka raac wixii lagu yaqaanay Sheekh Maxamed Cabdillah Xasan, oo ka raac wixii lagu yaqaanay ninkii la oran jiray Maxamed Cumar Jees, oo ka raac yani raggii yani isaga ka horreeyey ee mas-uuliyiinta ahaa ee soo maray muxuu ahaa Soomaaliya, oo ka mid yahay Faarax Macalin, oo aan sharaf weyn iyo qadarin weyn u hayo. Marka waxaan rabaa inaan hadalkaas aan ku soo gebagabeeyo: war dadkan iyaga ha la eego, dadka aynu masiirkeenna ka sugayno horta iyaga gadaal ha loo eego, soomaadan garan. Iyagaa u baahan yani inaan ka subxaanalaysano, mas-uuliyad aan u dhiibanno iska daaye, mas-uuliyad aan u dhiibanno iska daaye. Waa inay shacabka ku kacaan weeye ayay qorshuhu ku fiicnaan lahaa maanta.
Sida la maqlayo ama ilaa maanta ilaa xalay aan maqlayay, waxaa jira warar badan oo warbaahinta caalamka saa u dhex ordaya, miidiyaha, Twitterka, meelahan dee akhbaaraadka caalamka laysku dhaafsado. Beesha caalamku waxay ku goodinaysaa ama ay ku hanjabaysaa haddii loo hoggaansami waayo awaamiirtayada, waxa aanu idinka goosanaynaa oonu idinka jaraynaa dhaqaalihii yaraa ee aanu idin siin jirnay. Marka ujeeddada ma la odhan karaa meesha waxaa ka soconaya waa gumaysi dadban oo haddana aad mooddo inuu waayadan dambe uu caddaystay? Sidaa ma kuula muuqata?
Warni horta waxaa u baahan in lagu sameeyo refurbishment amaba dib u habayn amaba laba kaclayn amaba in safaaradaha wadamada westernka ah ambaashadoorada jooga in dib loo eego. Maanta waxay ahayd ambaashadoorka Ingiriiska Soomaaliya u fadhiya inuu shir jaraa'id qabto. Maanta waxay ahayd ambaashadoorka Maraykanka fadhiya inuu shir jaraa'id qabto. Maanta waxay ahayd ambaashadoorka European Unionka fadhiya inuu qabto shir jaraa'id. Kuwa Scandinavianka fadhiya inay qabtaan shir jaraa'id oo ay ku leeyihiin: war Soomaaliya waxay aaday dimuqraadiyad, ninkii nagu taageerayo welcome, soomaada garan. Ninkii aan nagu taageerayna ogow inaad adduunka been u sheegtay, soomaada garan. Marka waxaa loo baahan yahay in yacni sidaas dhan dagaalka inuu ka bilowdo. Ka kalena waxa weeye, marka ay noqoto arrimaha muxuu ahaa beesha caalamku, waxa weeye beesha caalamku Waxa ayna siiso iyo waxa la siiyo fraction ka mid ah haddii aanu una soo gaari lahaa. For example, tusaalan kuu soo qaadaya, 20,000, 20,000 oo AMISOM oo beesha Jareer Weyn ah ayaana dul fadhiday. Maxay qabtaan? Yay wax u qabtaan? Sidee wax u qabtaan? Xaggee joogaan? Yaa xisaabiya? Muxuu ahaa warbixin toddobaadle ah miyaa laga helaa? Warbixin bille ah miyaa laga helaa? Yay ilaaliyaan? Maxay ka socdaan? Yacni ummaddii Soomaaliyeedna waa li'anaysa. 600 oo milyan ayay European Unionka ku bixiyaan, muxuu ahaa, ciidamada ka socda Uganda iyo adigu nimanka maaragtay jareerta ah ina dul saaran. Soomaada garan, 600-da ee milyan saddex meelood meel marka loo qaybiyo waxay ku filaan lahayd Soomaaliya inay hesho 50,000 oo ciidan ah oo Gorgor iyo muxuu ahaa iyo Haramcada. Marka waxa weeye waa inaan dib ugu noqonno horta AMISOM, inaan ka bilowno hoosta, inaan dib ugu noqonno African Unionka in yani sida uu noola dhaqmo, inaan dib ugu noqonno. Yani waxyaalo badan baa 2da sano oo soo socda, haddii Alla idmo, isbedeli doona. Sababta isu bedelayaanna waxa weeye waxaa yimid waktigii, waxaa yimid waktigii.
Maxamedow, Soomaalidu dee waxay beri haddaba odhan jirta warkii hore war soo dhaaf. Awal kubaddu Soomaalida intanu bay dhex taagnayd, laakiin hadda baashii caalamkaa horumaray bay ayay u gudubtay. Waxaana loo kala qaybsamay laba group ama laba kooxood oo iska soo hor jeeda. Koox waa nimankan Ruushka iyo Shiinaha iyo Turkiga, oo iyagu waxay qabaan Soomaaliya inuu dal madax bannaan oo calan leh oo xuduud leh, marka lama faragelin karay taageen. Nimanka kale oo dhinac isugu baydhay oo reer galbeedka ah, iyaguna dee waxay wataanba hanjabaado, Twittero bilaa akhlaaqa. Yacni marka arrintu inay sidan u dhacdo maxaa halkaa gaadhsiiyey?
Waxaa gaarsiiyey taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka goobta aynu kaga naalno. Markaad eegto istaraatiiji ahaan, waxaanu ku fadhinaa jank aad u weyn oo Red Sea-ga ah iyo jank kaloo aad u weyn oo ah Badweynta Hindiya, labadaba oo ah labadaba gateway muhiim ah ay ku yaalaan marinada adduunka ugu muxuu ahaa muhiimsan. Taa marka taasaa marka waxay keenaysaa adduunka geopoliticskiina wuu isbedelay, oo maanta waad og tahay China waxay ku leedahay saldhig aad u weyn bay ku leedahay, muxuu ahaa, waddanka Jabuuti. Waxay kaloo aad u maalgashatay Ethiopia iyo muxuu ahaa waddanka Kenya, oo ay maaragtay waxyaalo badan oo infrastructure ay u samaysay. Taas way jirtaa. Waxaa kaloo jira Ruushku in uu doonayey in uu Zaylac ama Berbera inuu ka samaysto saldhig, laakiin wuxuu arrintaa weydiistay dowladda Soomaaliya ayuu weydiistay. Dowladda Soomaaliyana waxay tiri meeshaas ma aha meel yani heshiis lagu yahay, Somaliland meel heshiis lagu yahay ma aha. Muxuu ahaa, waktigaana Soomaaliya uma bisla in ay maaragtay ay dhibaato ka sii abuurto, muxuu ahaa, Geeska Afrika. Marka waxay tiri dib inoogu dhig. Marka saas wuxuu ku doortay Port Sudan, laakiinse wuxuu ixtiraamay hadalkii iyo qarannimadii iyo muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed ayuu Ruushku ixtiraamay. Laakiin waxaa muuqata waddamada European Union oo iyagu u haysta in muxuu ahaa ay lacag aad u fara badan ku bixiyaan meeshan, sidaa daraaddeed ay dadku u hoggaansamaan.
Maraykanka sidoo kale, muxuu ahaa, marka waddamada caynkaas oo kale ah, Ingiriiska, waxa weeye waxa ay lacagta u bixinayaan ma aha wax ay Soomaali siinayaan, ma aha. Waxa weeye waa wax ay ku ilaalinayaan iyaga budgetkooda, national securityga weeye waxa ay ku ilaalinayaan, ee ma aha wax ay Soomaali siiyaan. Horta Soomaalidu inay taa fahmaan ayaa muhiim. Waxaa kaloo jirta in, for example, kasoo qaad xisbiga Dimuqraadiga ah oo kale Maraykanka. Xisbiga Dimuqraadiga oo Maraykanka ah ilaa wuxuu helay 600, 700,000 oo cod oo Soomaali ah ayuu helay. Kasoo qaad magaalooyinka ku guuleystay Joe Biden ay ka mid yihiin Minnesota, oo u ahayd lafdhabarta inuu ku guuleysto madaxtinimada Maraykanka, oo ilaa ma aqaan dhowr 21 waxay lahayd electoral vote. Soomaali wey waxa halkaa keenay, Soomaalan garan. Marka in maanta Maraykankii sidaa ahaa inuu garan waayo in uu maaragtay madaxweyne Maraykan in Soomaaliya u haysto, inkastuu iska celiyey, muxuu ahaa, laakiin in uu garan waayo inuu soo dhoweeyo ummadda Soomaaliyeed, waxay ku tahay si khalada wax looga dhaadhiciyey, wax looga dhaadhiciyey. Marka waxaan rabaa inaad hadalka kusoo gabagabay: beesha caalamka ayada ayay dan ugu jirtaa Soomaaliya oo degan, ayaga ayay dan ugu jirtaa in ay ilaaliyaan shu'uunaha gaarka ah, arrimaha gudaha ee Soomaaliya inaanay faraha la gelin, sida wadamada wadamadooda iyagoo aanay jecleen in faraha loola galo.
Maxamedow, Ilaahay khayr ha ku siiyo, meel fiican baad dhigtay. War mar dhoweyto ay soo gaadhayey waxa uu sheegayaa xitaa Deni iyo Axmed Madoobe inay degaan Xalane, weliba meesha bunkeriska aanay madaafiicdu dii lagu garaaca aanay waxba ka qaadayn. Qorshahan waxaa laga soo amaamuday, laga soo abaabulay waddanka Maraykanka. Waxaan lay sheegay in, maxay ahayday, safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya Yamamoto iyo gabadhii Soomaaliyeed Ilhaan Cumar iyo nin kale oo isaguna safiir ku-xigeenka Soomaaliya ee Maraykanka inoo jooga, ina Hebel Shariif la yidhaahdo, inay isugu yimaadeen kulamo dhowra halkaa iyo Minnesota. Kulamadaasina ay ahaayeen kuwa aynu hordhacooda aynu kula soconay, nimanka de bunkeriska lagu ilaalinayay, Axmed Madoobe iyo Deni. Markii dambena kooxdaasi waxay isticmaaleen Soomaalidii Maraykanka joogtay in badan oo ka mida, weliba dee Soomaalidu waa iska qabaa'ile, qabiilooyinkooda dad inay ka qaadeen adereesyadoodii, telefoonadoodii, dee macluumaadkoodii, dabadeedna ay ku lifaaqeen warbixin markaa ay kaga soo hor jeedaan madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya. Taasina tallaabadaasina ay keentay in wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanku uu dee Twitterka wixii matag la arkayay uu ku soo qubay. Marka arrimaha maxaad kala socotaa, maxaase kaa soo gaadhay?
Horta reer Muduga waxay ku mahmaahaan: warow warow war baadeeday wanowna caddiin. Wanku inuu maaragtay bari weyn samaysto, baridaa wuxuu ugu talagalay inuu maaragtay laxaha dhadiga ah inuu ku soo jiito si uu u abaahiyo, somaada garan. Laakiin damoor uu barida sii samaystaba, baridaas way gowracdaa isaga.
Waaya, Ilaahay amarkiis.
Warga waxa weeye, anigu waan ka warqabaa safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya inay u adeegto ninkii la oran jiray, saddex nin bay u adeegtaa. Waa ninka la yidhaahdo Shariif Sakiin, iyo waxay u adeegtaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo waxay u adeegtaa Axmed Madoobe. Saddexdaa nin bay u adeegtaa. Waxaan arkay safiirka iyo Cabdi Xaashi Oo aad u wada qoslaya, sawira ah. Waxaan arkay Xasan Sheekh Maxamuud oo la fadhiya safiirka. Waxaan arkay iyagoo Ilhaan Cumar xafiiskeeda la jooga. Waxa weeye shicibka Maraykanka jooga horta in ay ogaadaan waxa ay ka shaqeeyaan dadka safaaradda Maraykanka ee quruntay ee Maraykanka jooga, oo maanta waxay wanigii hadaaya ka soo hadlay. Maanta waxay ahayd in ay maanta shicibka Maraykanka jooga in ay maanta waxay ahayd waraaqa qoraan oo ay yidhaahdaan: "War adigu xisbigaaga magaciisa waaba xisbigii, maxaa la yidhahdaa xisbiga Maraykanka xukuma?"
Ma jamhuuri baa mise waa dimuqraadi? Kole waa labadaa mid.
Waa dimuqraadi. Xisbi magaciisu dimuqraadi yahay sidee u hor istaagaa dimuqraadiyad ka dhalatay waddan yaroo miskiina?
Waa su'aal isweydiin mudan.
Marka dadka Soomaalida ahi waa in ay gartaan in safaaraddaas ay ka cawdaan oo ay uga cawdaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya waxaa jooga Wasiir Cabdirasaaq oo runtii ah nin diblomaasiyaddu gogoysay oo ah nin u taagan sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Marka maanta in sharaftii Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee safiirada waddamada qarbiga ah jooga ay shaqadooda qabsan waayaan, kulley waxa weeye waa arrin laysaga daba iman doono. Laakiin waxa weeye anigu Ilhaan Cumar runtii meel ay maaragtay ay ku leedahay waxyaalahan isheg laga sheegayo ma arag, laakiin xafiiskii iyo dadkii colleagueska ahaa iyada ay la shaqaynaysay ee foreign relationska ee Congresska ayaa wuxuu soo saaray waraaq hanjabaad ah. Iska daa, ma aha in diblomaasiyadda sidaa maaragtay loo burburiyo oo loogu gaboodfalo, laakiin waraaq waxay soo saareen hanjabaad ah oo ay ugu hanjabayaan niman parliamentarian ah oo shaqadoodii qabsaday oo dimuqraadiyad muxuu ahaa u horseedaya waddan yaroo muxuu ahaa iminka kasoo doogoobay muxuu ahaa dhibaatooyin aad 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 u fara badan. Marka saa daraaddeed waxa weeye waxaa muhiim ah dadka shaqada faraha badan ka haya Muqdisho iyo Villa Soomaaliya ma aha in la lugooyo.
Maxamedow, wararka halkaa weliba ka imaanaya oo dee warar oo dhan iskuma jiraane, waa warar u badan xaqiiqada. Dad baa lagu magacooda lagu maxaa ahayday been abuurtay. Run ahaantii Soomaalida Maraykan joogtaana qoladan iminka hoggaanka soo u haysa Maraykanka ayay u foodeen majoritygooda.
Nacam.
Maadaama ay majoritygoodu u foodeen nimankan maanta Maraykanka hoggaaminaya, arrintanna ay arrin dhacday ay tahay oo raadkeedii iyo warbixinaheedii waa la ururinayaa. Waxaa igu maqaalaa in loo gudbin doono Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Yacni meesha waxaa ka dhacay wax been abuura oo lagu dhibaataynayo dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka waxaa la siiyey warbixino khaldan baa la siiyey, sidaa dee aan maqlayey. Waxaana waxaa ka shaqaynayey waa kooxo xukuumadda Maraykanka ku jira, marka la hilba qaybsada Deni iyo Axmed Madoobe iyo kuwan qoladan musharaxiinta miyaa la odhanaya ama mucaaridkaba iska. Marka maxaad u soo jeedin lahayd Soomaalida Maraykanka joogta ee arrimahan maaragtay lagu been abuurtay iyo kuwa aan lagu been abuuran?
War bal waxaan jeclaan lahaa arrintan saaxiibkay Cali Xaraare inuu isdul taago, isagaa nooga fiican waxan oo dee nin journalista ah oo maasha Allah programyadiisa aan aad u jeclahay oo aan aad aad u daawado. Waan sugayaa maalintai horta Cali Xaraare ay miiskiisa soo gaadho. Maalintaasa waa markay reer Xamar ku dhihi jireen: "Waraa jiri doone, wiishka le ha yeelo."
Waaya, taa mala halkaasaanu kaga yar gudbaynaa ninkaa odaga Cali Xaraare, bal wuxuu ka odhan karayo. Waayahay Maxamedow, arrintu mar hadday sidaa u dhacday, waxaad moodaa dee in laysu badheeray hadda oo nimankii beesha caalamka ama nimankii reer galbeedka ee xoogaa masaarifta yar.
Waa lagu yidhi waa 20% baan u malaynaya. Inta kale waxayba gashaa baa la yidhi Afisyoone, Xalanay gashaa baa la yidhi, laakiin 20% ama 15 wax yar baa kusoo hagaagayay dowladda Farmaajo. Waxay ku hanjabayeen inay dagoosanayaan iyo haddii taayadu ay socon weydo. Dowladda federaalkuna dee already waraaqay soo saartay ay leedahay annagu ma nihin dadkii de wax loo yeedhinayay, madaxa saa hoos idinku foorarinahayay. Soo haddamaad garan. Okay, ma odhan karnaa saan horeba usii saadaalinay sheekada uu weji kale ayay yeelanaysaa oo waxaa ciyaarta soo gelaya Ruushka iyo Shiinaha ayaa soo gelaya. Dee Turkigu horey buu gacansaar xooggan ula lahaa Soomaaliya, marka nimankaasaa soo gelaya baa la yidhi. War aanan weli hubinna waxaaba la sheegayaa in Farmaajo inuu socdaal deg dega ku aadi doono labada waddan ee Ruushka iyo Shiinaha. Marka ciyaarta hadday soo galaan, ka waran, sidee baad u malaynaysaa?
Horta Shiinuhu sooba geliya, waa already Twitterka ayuu soo geliyey. Waxaan inaan u malaynayo Ambassador Jiang, ambassadorka u fadhiya Shiinaha Soomaaliya, oo uu leeyahay maaragtay dowladda China waxay ixtiraamaysaa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Dowladda China waxay ilaalinaysaa xaqa ay Soomaaliya u leedahay arrimaheeda gudaha in ay iyadu u tashato. Waxaan ka digaynaa inaan faragelin shisheeye inay Soomaaliya gacanta la soo gasho. Waxaan ku taageersannahay dowladda iyo muxuu ahaa iyo shicibka Soomaaliya hadba wixii iyagu doonayaan inay iyagu dalkooda ay u tashadaan. Marka Shiinuhu dee maba maaragtay maba qarsanba, yani waa arrintiisii banaanku soo dhigay. Haddaad og tahay, qaraar waxaa jiray mar ay fadhiisteen Security Councilku oo dee ku saabsanayd maaragtay in dhaleecayn loo soo jeediyo arrimihii ka dhacay Muqdisho 19-kii February. Shiinaha iyo Ruushku waxay saareen veto, waxay yidhaahdeen no, war waxaan se annaga uga yani waxaan wax u yaalla ma ah, waa wax yani Soomaaliya iyo maaragtay arrimo danaheeda hoose weeyaan. Soomaali garan, ha laga faraha laga qaado. Soomaali garan, horta dhangadaasaa ku dhacday reer galbeedka. Reer galbeedkuna waxyaalaha ay ka caraysan yihiin haddeer ayaba uba moodaa inay tahay argoosi isagu salka ku haya muxuu ahaa yacni mar walba Soomaaliya oo ka horeysa hal tallaabo iyaga. Soomaali garan, oo ayaa waxay ku noqotay lama filaan. Taana creditkaana waxaa iska leh dee dadka maanta Soomaaliya maamulaya oo iyagu mar walba yacni tallaabo ka horeysatan international communityga iyagu mar walba qaada. Waayo maanta international communitygu kama aanay filaynin go'aanka geesinimada leh ee muxuu ahaa dad badan oo Soomaali ah ku dhaliyey in ay ku soo noqdaan siyaasadda. Waxaa ka mid a, waxaan daawanayey madaxweyne Faadumo Dayib. Faadumo Dayib waa gabadhii la tartantay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa gabadh looyarada oo degan waddamadan, wallahi waddan ay hadda iminka degan tahay, waxaan u malaynaya inay degan tahay ma Finland ba, ma garanayo. Soo maada garan. Faadumo Dayib haddii aad gashaan yani for the first time Facebookeeda xalay wixii ay ku hadlaysay, ilin baa iga timi, waan jiriiracooday wallahi billahi. Gabadha sida ay u dhaaratay oo ay ugu dhaaratay Soomaaliya inaana mar dambe dib loogu soo celin 4.5 iyo doorasho dadban iyo muxuu ahaa maamul goboleedyo sida ugu shaqeeya dad ajnabi ah oo hadhowna ilfaha qabsada muxuu ahaa ummadda hore u socota.
Maxamedow, waxay Soomaalida waxay tiraa baroorta orgiga ka weyn. Soo haddamaad garan. Si kalena waxa u tiraahdaa sacabka maxaa habeenkii loo tuma haddaan xeeladi ku jirin? Aan intaa yar ka dabageeye xigmaddan yar waxay ku soo baxday baa la idhi marka la doonayo In ciyaar gud la sameeyo waxaa la eegtaa baa la yidhi guri ay gabadhi ku jirto, dabeedna meel ku dhow ayaa ciyaarta laga ooga. Saasaa loo yidhi sacabka maxaa habeenkii loo tuma haddaan xeelada ku jiro. Ma maxaan is odhan karnaa? Macnaha reer galbeedku waxbaa jira ay ka xanaaqeen Soomaaliya xaggeeda. Ma la is odhan karaa dana gaaray ka leeyihin Soomaaliya oo de taas waabay horarba Soomaali waa u dareensanay? Marka ma is yidhaahdeen danihiini gaarka ahaa hadday tahay khayraadka ayaaba ugu weynba waxa Soomaaliya ay ka danta ay ka leeyihin? Marka ma laga yaabaa maadaama war khaldan la siiyey oo la yidhi dowladdii federaalku waxay gacansaar la samaysanaysaa Ruushka iyo Shiinaha, dee awal Turkiga waa lagu ogaaya, ma laga yaabaa in hawl halkaa ka dhacday inay maaragtay ya Ilaahay amarkiis?
Marne waxaan jeclaan lahaa Dubbe in uu sida uu af Soomaaliga uu wax ugu dubeeyo inuu af Ingiriiskana ugu dubeeyo aan jeclaan lahaa horta. Kowdhe, runtii dowladdu, madaxweyne Farmaajo waa in uu caalamka iyo shicibka Soomaaliyeedba la hadlaa hadduu rabo in uu tuso Soomaaliya inay tahay dal muhiim ah. Waxaanu ka sugaynaa madaxweynaha inuu nala hadlo annaga iyo caalamka oo dhanba, soo maada garan, taa oo soo afjaraysa maaragtay hadallo badan oo fara badan iyo maaragtay waxyaalo badan oo huuhaa ah oo maaragtay laisla dhex marayo. Mid waa taa. Ta kalena waxa weeye, muxuu ahaa, beesha caalamku aniga kuu sheegay, yani waxay weli ma aanay arag, yani waayo Xasan Sheekh bay la soo shaqeeyeen oo isagu dee nin aan iminka aanan baddiisa geli karin, iyo Sheekh Shariif oo dee isna yani waaba waxaan oran karaa Soomaaliya wuxuu ka soo saaray Sheekh Shariif uu credit ku leeyahay maaragtay ku meelgaarnimadii. Dad adigu caynkaa iska ah oo yani annagana waxba nalama weydiin jirin ba waagii hore. Etoobiya ayaa wax la weydiin jiray marka wax la rabo in nala weydiiyo, oo Etoobiya yani annaga cid wax na weydiin jirtay waa la abuurtay maba jiraan. Marka si kastaba ha ahaatee, waxa weeye waxaa yimid group la socda waxa ay tahay siyaasaddu, waxa ay tahay hoggaanka, waxa ay tahay in la ilaaliyo qaran qarannimadiisa, dadnimadiisa, karaamadiisa iyo sharaftiisa. Marka taasaa keenaysa in la cuskado sharci qaban kara oo ay kas u jabiyaan international community.
Maxamedow, adaa ku haysta. Waxaa jirta beeshan caalamku waa tan dee Soomaaliya ugu hanjabaysa waxbaan ka jaraynaa iyo ma garanaysa. Awalba Soomaalidu horeba way isaga noolayd. Waddankan Eritrea la yidhaahdo waa hore cunaqabatayn saareen, haddana waa adiga arkay wuu iska nool yahay. Irsiqa Ilaah baa. Barma miyahayd? Waa saas oo kale cunaqabatayn bay saareen, waa tan iska nool. Maxamedow, markaad eegto Abiy Axmed Etoobiya, yacni arrintan oo kale ayaa iyaduna ay ku sameeyeen, oo xitaa Ruushka iyo Shiinuhu veto power bay qaateen. Abiy Axmedna wuxuu la hadlay, markuu la hadlay warbaahinta, wuxuu sheegay inuu xidhiir toosa la samaysan doono Shiinaha iyo Ruushka. Ma is leedahay Etoobiya iyo Soomaaliya beeshan caalamka isku sibay maaragtay weerar iyo magaranaysaa mid diblomaasiyadeed iyo mid badheedhaba ugu qaaday, mise odhan karta?
Waa waxa saddexdooda isu keenay horta. Saddexda nin waxa weeye dab baa wada haysta. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, waa waxa saddexdooda isu keenay weeye: Afawarki, Abiy Axmed iyo Farmaajo.
Waayahay Maxamedow, waanu iska soo kolley waxaynu kusoo dhownahay gunaanadkii baynu kusoo dhowaanaynaa. Hilmaan hadal kuma jiraa layidhi. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su-aashan, maadaama hadda Soomaaliya loo jiheeyey doorasho qof iyo cod ah.
Gobolladii Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Highland ama Maakhir State iyo waxaaba tidhaahdaa Khaatumo State, ma is leedahay hawsh hadda janiskii ay fursaddii ay maarata awal la duudsiiyey maantay si fudud u helayaan? Maxaad se adigu aad odhan lahayd qolyaha damacu ka haya ama hungurigu ka haya inay xildhibaana ka noqdaan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Highland iyo Baran iyo intaa Maakhir iyo Khaatum? Maxaad ka odhan lahayd?
Horta inaad laba arrimoodba way jiraan. Waxaan jeclahay arrintaa inaad si fiican u dhegeysato. Waxaa weeye arrintan Sool, Sanaag iyo Cayn waxay ku tahay eg daa'uusku waa shimbir qurux badan, laakiin halkaasuu nabar ku leeyahay. Marka nabarkaa waxaa loogu talagalay markii uu isla qab weynaado inuu nabarkaa arko oo qabka ka jabo. Waxa weeye Sool, Sanaag iyo Cayn waa nabar ku yaala qof kasta oo Soomaali ah. Waayo eeg, Somaliland Soomaaliya xoraysatay, Somaliland SNM ma xoraysatay mana yani. Sababta aan saa kuu leeyahayna waxa weeye SNM intay timid Hargeysa ma qabsan, oo SNM intay timid ma qabsan Berbera, oo SNM intay timid ma qabsan muxuu ahaa Laascaanood, oo SNM intay timid ma qabsan Burco. Maalintii Siyaad Barre dhacay waxaa haystay ciidamada Soomaaliya. Marka waxaa marka eeg, markii ciidamada Soomaaliya koonfurta looga adkaaday ayaa Cali Mahdi wuxuu ku dhawaaqay iyo dowladdiisii, prime ministerkiisii Cumar Carte, Allah u naxariistay, in ciidamadu ay isu dhiibaan jabhadaha. War SNM sidaasaa dal cidla ah oo laga soo baxay ay ku qabsatay, soomaada garan. Marka arrintaa lagama heshiin weli, ma xoraysan Somaliland, ma xoraysan dal. Dalka waxaa xoreeyey Soomaali, Soomaaliya oo dhan baa xorey. Marka taa inaynu isla fahmno weeye. Taa marka taasaa waxay hoos imaanaysaa inaan weligeed dadka pro-unionistiga ah iyo dadka secessionistiga ah, dadka rabta inay goostaan iyo dadka pro-unionistka ah weli lama wada fariisin. Dadkii pro-unionistiska ahaa ayaa loo diidayaa inay ka qayb galaan shirarkii muxuu ahaa iyaga khuseeyey iyo guryahooda iyo reerahooda iyo dalkooda iyo muxuu ahaa geelooda. Marka yani eeg, khaladaadka faraha badan ee la gelayo ayaa waxaa ka mid ah in horta dadka pro-unionistiga ah ee u taagan midnimada in horta empowerment iyada lagu sameeyo, dowladdu inay iyaga siiso muxuu ahaa waxa la yidhaahdo in ay iyaga door bido marka la barbar dhigo muxuu ahaa SNM. Marka taa waxaan rabaa inaan hoos uga soo dego oo aan u imaado Puntland. War Puntland dhul Dhulbahanta leeyahay iyo Warsangeli dooni mayso, laakiin dadkiibay doonaysaa, soomaadan garan. Marka haddii dowladdu iyadana ay noqoto inay dal iyo dad midna dooni weydo, Somalilandna ay doonayso dhul oo aanay dad doonaynin, micnahoodu waxa weeye xaqa feeruhu ka dilaaca weeye. Maantay imanaysaa su-aashii uu yidhi Farmaajo kama jawaabi karo, soomaada garan. Maanta waxa weeye nasiib wanaag hadday noqoto qof iyo cod, Dhulbahanta waa ka hoos baxay Puntland, Warsangeli waa ka hoos baxay Puntland. Puntland waxay noqonaysaa carro ma jirteen. Taasaa marka waxay keenaysaa in sida ay uga soo go'day Gado meesha la yidhaahdo Jubbaland, in Sool, Sanaag iyo Caynna ay uga go'aan iyo Highland Puntland. Waayo Puntland ma qaadi karto mas-uuliyaddooda, dhul ay leeyihiinna ma xukunto, muxuu ahaa dhaqaalahoodana iyadaa cunta, muxuu ahaa caasimaddii iyagaa qaatay, Somalilandna caasimaddii ayadaa qaadatay, Puntland madaxnimadii ayadaa qaadatay, Somaliland madaxnimadii iyagaa qaatay, wasiirkii maaliyadda Waxaa qaatay Puntland baa qaadatay, Majeerteen baa qaatay, wasiirkii maaliyaddana Isaaq baa qaatay. Markaa fiiriso, madaxweynihii waa un labadooda, soo maada garan? Waktigii waxaa yimid Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay iminka hawshoodii la geli lahaa.
Maxamedow, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaas ayaan habeenkan caawa ah oo bil Rabadaana aan ku soo gebagabaynaynaa, insha Allahu tacaala, inta aan isaga imaan doonno barnaamijkan.
Pointigaada ay oran jirtay, Maxamedow, maxaad kusoo gunaanadaysaa?
Ku darso, Maxamedow, ka dabage, ka dabage, waa Rabadaane.
Horta waxaa la yidhi, waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Soomaaliya waxa weeye kala garta wax dadban iyo wax ummaddii lagu kala saaray number foolxun oo qaarna la yidhi waxaad tihiin 0.5, qaarna waxaad tihiin hal. Waxa weeye kuuma keento cid muxuu ahaa wanaag ku keenaysa, waayo waxa intaa musharaxiintu ay uga cararayaan qof iyo cod waxa weeye way og yihiin inaanay ku soo baxayn. Waxa musharaxiintu ay u doonayaan 4.5 waxaa weeye way iibsan karaan, muxuu ahaa in ay muxuu ahaa ay
ay ku soo baxaan, ay ku soo baxaan.
Ay ku soo baxaan yani, ha soomaadan garan. Laakiin hadday timaado, muxuu ahaa, hadday timaado qof iyo cod, waryaa gaajada naga saari kara, waryaa haraadka naga saari kara, waryaa cudurka naga saari kara, waryaa jahliga naga saari kara, waryaa nabadgelyo na siin kara, waryaa doorasho na siin kara, waryaa cadaalad na siin kara, ninkaas intaana siiya ayaanu xulan doonaa haddii Alla, ama gabadha intaana siisa, raalliga ahaada.
Waa yahay, intaas waa si fiican baad uga dabageysay, maasha Allah. Waa yahay, akhyaarta sharafta leh, waxaan idinku sii macasalaamaynayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dee like iyo share iyo subscribe waxaana idinkaas kaga shaqala baan u malaynayaa. Waa is arag dambe oo xiise leh haddii Alla yidhaahdo. Waa barnaamijka waxaan u bixinay "Maxaa kaa qarson?" Warniyahow Soomaaliyow, maxaa kaa qarson? La socda habeenada dambe soo socda haddii Ilaha yidhaahdo.